Muctamarkii 19aad ee Muslimiinta Maraykanka, meertadii 19aad, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana muctamarkan lagu qabtay xarunta shirarka ee dhacda bartamaha magaalada Minneapolis.
Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey Muslim American Society, oo marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano MAS, iyo Daarul Faaruuq, oo labaduba ka dhisan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, mar walbana ka shaqeeya sidii bulshada Muslimiinta ah ee ku nool Minnesota ay u heli lahaayeen fursadaha ay ku barwaaqoobaan aqoon ahaan iyo midnimo ahaanba. Culummada sanadkan martida ku ahaa muctamarka 19aad waxaa ka mid ahaa Sheekh Usuuli, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good iyo culummo kale ee magac ku leh adduunka.
Jinsiyad kasta oo ku nool gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, cidi kama maqna. Marka meel runtii la kala af duwan yahay, la kala midab duwan yahay, la kala dhaqan duwan yahay, laakiin waxaa keliya isku keenay dadka intaa leegu yahay islaamnimo. Runtii waa wax aad loogu farxo.
Waxaan kala hadalnay waxyaabaha inay diintooda ku dheganaadaan, ay ku toosnaadaan, waddankooda ay jeclaadaan, mar kasta waddanka ay qalbiga ku hayaan, waddanka dhismadiisa ka qayb qaataan, dowladnimadiisa inay ayidaan. Waxaasnaan kala hadalnay. Maadaama ay bannaanka ay ku arki jireen su'aalaha, waxay chance u heleen maanta inaan si live su'aalaha ay warsadaan. Aad ugu farxsan anigana.
Wuxuu ahaa sidee baan ugu noolaan karnaa carriga Maraykan inagoo Muslimiina, sidoo kale sidee baa dadka isirkoodii iyo asalkoodii iyo astaantoodii loogu hayaa inay Soomaali yihiin, inay Muslimiin yihiin iyagoo Maraykan.
Saan la soconno, dunida waxaa ka jira duufaanno fara badan oo diinta maanta saamaynaya, oo dhaqanka saamaynaya, oo bulshada saamaynaya. Duufaankaas marka waxay u baahan yihiin dadka Muslimiinta ah ee qurbaha ku nooli inay waxa weeye ay ka gaashaantaan oo ay ka badbaadaan oo ay iska bahaystaan.
Runtii halkan waxaa ka jira challenge fara badan iyo taxaddi fara badan baa ka jira, laakiin carruurta markii meelahan la keeno mu'tamaraadkan oo kale, waxay arkayaan dad fara badan oo Muslimiin oo isu yimid oo loo caddaynayo oo loo ilaalinayo diintoodii iyo dhaqankoodii.
Soomaaliya annagu halkan resources baan ku haysanaa, laakiin ayagu xoogna ma haystaan, resourcesna ma haystaan. Marka waa dad xaaladooda alla og yahay. Dadkaas baan caawinaa, halkaan u joognaa, alaab baan rarnaa, dhul baan dhisaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed inay nala gartaan dhibaatada disabled-ka Soomaaliya haysato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Keenna Soomaaliyeed ayaa u badan, maadaama aan stateka u badannahay Muslimiinta. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay dadka Soomaalida ajiibka ay jiibeen iyo culummada runtii oo door weyn ka qaadata arrinkaas.
Assalamu alaikum. This is Imam Asad Zaman with the Muslim American Society of Minnesota. We are here at the Minnesota Muslim Convention. MashaAllah, there are 45 organizations that have sponsored this, and we have over 75 ulama that are speaking, and they have come from Europe, from all over America, and from Africa, from Somalia and Djibouti and Eritrea and Ethiopia. MashaAllah, many, many scholars. We have an amazing bazaar and a food festival, and we are looking forward to all the people who are having fun here, about approximately 10,000 people. We look forward to seeing you next year. Please join us again for the Minnesota Muslim Convention.
Waa Cabdixakiim Cali, co-founder of Mubarak Mortgage. Waxaanu joognaa MAS Convention. Maanta culimmadii waxay soo bandhigeen khayrkii iyo diintii, annaguna waxaan soo bandhignay fursadaha loo baahan yahay waddankan si oo guryo loo gato iyadii oo Islamic ah.
Mar kale waa Maxamuud Gorod oo ku sugan Minneapolis Convention Center. Culummada Muslimiinta ee maantay munaasabaddan MAS waxay ay soo bandhigeen ama ay ummadda ku waaniyeen sidii ummadda Muslimiinta ay ugu jiri lahaayeen xayndaabkooda Islaamka. Annaguna company ahaan Guidance Residential waxaan meesha ku soo bandhignay shaqooyinka aan qabanno oo ah Islamic home financing, oo ah dadka maadaama waddankii la degan yahay, dadku inay u baahan yihiin baahida guryaha ay aad u jirto.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.